Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah oo lala galayo Iiraan, wax ka yar 2 saacadood ka hor waqtigii kama dambaysta ahaa ee uu qabtay Tehran inay dib u furto marin-biyoodka Hormuz ama ay wajahdo weerar ba'an oo lagu qaadayo kaabayaasha rayidka. Ku dhawaaqista Trump ee barta Truth Social ayaa noqotay isbeddel degdeg ah, maadaama uu horaantii isla maalintaasi uu jeediyay hanjabaad culus oo ku sheegay in ilbaxnimo dhan ay caawa dhiman doonto haddii aan la fulin shuruudihiisa. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay Jimcaha ka bilaaban doonaan magaalada Islaamabad ee Bakistan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Bakistan lagu tilmaamay mid ka qayb qaata dhexdhexaadnimada xabad joojinta. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Trump uu aqbalay shuruudaha Tehraan ee lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay dib u gurasho ceeb lah oo ku timid madaxweynaha Mareykanka. Trump ayaa sheegay in heshiiska daqiiqadihii ugu dambeeyay la gaaray uu ka xiran yahay in Iiraan ay ogolaato inay hakiso xanibaadda ay ku hayso shidaalka iyo gaaska mara marinka Hormuz oo caadiyan qaada ku dhowaad shan meelood meel saliidda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Tehraan ay joojin doonta weerarada aargoosiga, islamarkaana ay ogolaan doonta marin ammaan ah oo lagu helo Hormuz. "Tani waxay noqon doontaa xabad joojin laba dhinac ah," ayuu Trump ku qoray Truth Social. "Sababta aan sidaasi u sameynayo waa inaan horay u gaaray, xitaa dhaafnay dhammaan yoolalkii military, islamarkaana aan meel fog ka marayno heshiis rasmi ah oo ku saabsan nabad waarta oo lagu gaaro Iiraan iyo nabadda Bariga Dhexe." Dagaalka oo hadda galay toddobaadkiisii lixaad ayaa galaaftay in ka badan 5000 oo qof ku dhowaad 10 dal ah, waxaana ku jira in ka badan 1600 oo rayid ah oo Iiraan ku dhintay, sida ay muujiyeen tirooyinka ay soo saareen dowladda iyo ururada xuquuqda aadanaha. Laba sarkaal oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay in Israa'iil ay iyaduna aqbashay xabad joojinta labada toddobaad ah, islamarkaana ay joojin doonta duqeymaha ay ku hayso Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in xabad joojinta dhaqangeli doonto marka Iiraan ay dib u furto marinka Hormuz, islamarkaana Israa'iil ay filayso in weerarada Iiraan ay sii socon karaan inta u dhexeeya waqtigaasi. Trump oo toddobaadyadii u dambeeyay soo jeediyey hanjabaadyo dhowr ah oo uu mar dambe ka laabtay ayaa sheegay in horumarka laga sameeyey wadahadallada uu ka qanciyey inuu aqbalo xabad joojin. Waxa uu xusay in Iiraan ay soo bandhigto qorshe 10 qodob ah oo uu ku tilmaamay saldhig shaqayn kara oo wadahadalka lagu sii ambaqaadi karo, islamarkaana uu filayo in heshiiska si rasmi ah loo dhammaystiro muddada labada toddobaad ah. Suuqyada caalamka ayaa si degdeg ah uga falceliyay wararka, iyadoo mustaqbalka saamiyada Mareykanka uu kor u kacay daqiiqado kadib fariintii Trump. Qiimaha saliidda ayaa si weyn hoos uga dhacday, iyadoo saliidda cayrinta ee Mareykanka ay hoos u dhacday wax ka badan 17%, islamarkaana noqotay 92 fuustadii. Ku dhawaaqista Trump ayaa soo afjartay maalin si weyn loo buunbuuniyey, taas oo badankeeda ay hareeyeen hanjabaadadiisii ahayd inuu burburin doono buundo kasta iyo warshad kasta oo koronto oo ku taala Iiraan haddii aan dib loo furin marinka Hormuz. Hadalkaasi ayaa cabsi geliyey hogaamiyaasha caalamka, ruxay suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha, wuxuuna dhaliyey cambaarin ballaaran oo ay ku jirto mid ka timid xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah khubarada sharciga ayaa sheegay in weerarro aan kala sooc lahayn oo lagu qaado kaabayaasha rayidka ay noqon karaan dambiyo dagaal. Xirnaanshaha marinka Hormuz, oo caadiyan ay maraan ku dhowaad shan meelood meel sahayda shidaalka dunida, ayaa si weyn kor uga qaaday qiimaha saliidda, taasoo sii kordhisay halista hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Hay'adaha macluumaadka tamarta ee Mareykanka ayaa Talaadadii hore uga digay in qiimaha shidaalka uu weli sii kici karo bilo badan xitaa kadib marka marinka dib loo furo. Ra'yi ururin la sameeyay ayaa muujinaya in inta badan shacabka Mareykanka ay kasoo horjeedaan.
Dagaalka, islamarkaana ay ka caroodeen qiimaha shidaalka oo sare u kacay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.